Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Leo waaba lagu booday. Shirkadda filimka iskale Seven Screen Studio ganacsiga hoose u dhigeen. Sidoo kale shabakada dhexdhexaadka egaan ganacsiga hoose u dhigeen. 500 karoor filimkan weli ma uusan gaarin, asigoo 8 cisho dhamaystay. Seven Screen Studio maalmihii hore waxay gaarsiinayeen filimkan 500 karoor poster ee markii ugu dambeysay 520 ayay soo daabacayeen, laakiin 24 saac ka hor posterkaanay soo daabaceen, waxayna kusoo xadheen 461 karoor ayuu ka tilaaba filimka Leo ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu noqday taariikhda filim Tamiil ah kan ugu lacagta badan toddobaadkiisa koowaad. Shabakada marka posterkaanay soo xadheen, lacagtii waalida ee ka badbadiska ahna way ka laabteen. Saa darteed marka waa arrin muhiime Seven Screen Studio dib inay isugu laabteen oo lacagta dabcan reportingka hoos u dhigeen halkii ay waali ka dhigi lahaa. Marka 7 maalmood 461 karoor ayay shirkadan shaaca ka qaadeen. Maanta update ma aysan soo sameynin, halkaasa noo joogto. Shabakadaha dhexdhexaadka iyagana waa isku laabteen, Cinetrack iyo kulli iyo shabakadaha kaleeta. Hadda Leo ganacsigiisa la qaadan karo waxaa laga dhigay ama uu yahay 477 karoor, iyadoo lagu darayo ganacsigii uu sameeyey maalinkii Khamiista aheyd. Saa darteed marka hadda wuxuu maraa 8 maalmood 477 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 264 karoor kasoo xaray dhammaan luqadaha kala duwan. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 166 karoor. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu keenay adiga ku dhowaad 311 karoor. Saa darteed marka 477 karoor ayuu filimka Leo marayaa. Mashruucan wuxuu noqday hit dhammaystiran, sababto ee lacagtan waalid uu kusoo xaray 8da maalmood waxay ka dhigan tahay distributor shareka, kuwa cajaladaha qeybiyan, saami ahaan waxay ka heleen lacag gaarayso 240 karoor ayay share ahaan ka heleen. Sidaa darteed filimkan 216 karoor meelahaas ayaa lagu iibsaday. Waxaa laga rabay lacagtaas dib inuu usoo celsho. Marka wiigiisa koowaada 240 karoor laga helay, marka waxay ka dhigan tahay faa'iido gaarayso 24 karoor faa'iida laga helay. All language hadda Leo waa hit dhammaystiran sida shaaca laga qaaday. Qaybta xitaa markii la fiiriyay af Telugu oo keliya wuxuu noqday super hit, sababtoo Telugu wuxuu kasoo xareeyay 8 maalmood 41 karoor, shareka laga helna waa 23 karoor, iyadoo markoo lagu iibsaday 17 karoor. Ku dhawaad 6 karoor faa'iida laga dhaweynaha. Telugu wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Sidoo kale filimka Leo shabakada Box Office India qaybta af Hindiga soo update gareeyeen, 8 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 17 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimka Bombay oo kale hareerada wuxuu kasoo xaray 7 karoor. Filimkii Ganipath ee Tiger Shroff xitaa uu ka ganacsi badiyey toddobaadkiisa koowaad, taasoo wax taariikhiya, sababtoo Leo waxaa laga daawanaa single screenska oo keliya. Tiyaatarada waaweyn multiplexka ee macaashka badan laga helo filimkan lagama daawanin. Sababtan horaan kaga sheekeysana waxay tahay dabcan in Leo la dhahay 4 isbuuc keliya tiyaatarada saarana, kadib waxaa loo wecinaa internetka, taasoo ay diideen tiimka multiplex kale. Waxay dalbeen 8 toddobaad in laga daawado tiyaatarada. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin toddobaadka labaadna Leo hogaamin doona tiyaatarada qeybta af Hindiga, waxayna u badantahay cimri ahaantii 25 karoor ilaa 30 karoor uu keeni doono. Wuxuu noqon doonaa filimka Koonfur Hindi iska leeyihin af Hindi lagu codeeyay sanadkan ee ugu lacagta badan. Waxaa laga hadlaa filim koonfur ah oo dhiibar lagu sameeyey oo dabcan laga daawado waqooyiga Hindiya, asaa noqon doona kan ugu lacagta badan sanadkan 2024 siday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadi karnaa isla ciwaanada Leo uu sameynaya rikoorada. Waxaa qeybkee wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee taariikh ahaan Tamil Nadu iska leeyihin 5 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyo dhankaasi dabcan North America ama waqooyiga America, sida haatan rasmiga shaaca laga qaada. Marka Leo USA ama Mareykanka si aan caadin uu kaga gadmaa, 8 maalmood ugu horeysa ayuu dabcan 5 milyan oo doolarka Mareykanka kaga soo xareeyay. Weekendigan waxaa la rajeynaya mar kale ganacsi walac inuu ka sameyn doono waqooyiga America. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimkii Sakando a wada sugayna weekendigan inaan daawan, asigoo af Soomaaliya xare laguma soo fasixin. OTT ugu baaqday Disney Plus Hotstar waxay bixiyeen raaligelin, haddana waxay shaaca ka qaadeen 2da bisha November in OTT lagu soo fasixi doono. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay jimcada dambaan sugan doonaa Ram Pothineni filimkiisa ku xarakeeyey, Boyapati Srinu uu director ka ahay, in lagu soo fasaxo barta Disney Plus Hotstar, kadibna af Soomaali laga soo dhigo. Sreeleela atirisha kuwaadkee waa update ugu dambeeya dhanka OTT-ga toddobaadka. Marka filim nafla OTT-ga la daawada ma jiro. Akhyaare Ranbir Kapoor iyo filimkiisa Animal waxaa laga soo bandhigay hees cusub lagu magacaa Satrangi, taasoo dabcan qiiro badan kala soo muuqata Rashmika Mandanna. Heeskan waxaa ku luqeynaya Arijit Singh. Arijit Singh iyo Ranbir Kapoor haddii isalaana markasta waxaa laga fishaa blockbuster song. Heeskan waxaa lagu soo koobay sida Ranbir Kapoor iyo familkiisa cilaaqaadka adag kaga dhexeeyo. Ilmaha u joogaan laba cunug. Rashmika Mandanna kuma qanacsan nolosha uu ku jira gangsternimada, asigee markasta dabcan ka fikirtaa. Heeska waxay hees 3 daqiiqo soconayso, emotionally dareenkeeda wadatay, qiiro badneed, lagu soo koobay isfahandarada dhex taala Ranbir Kapoor iyo xaaskiisa Rashmika Mandanna. Heeskan haatan waxay haystaa baraha bulshada Bartii series la soo geliyay waxaa lagu magacaabaa Satrangi. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 1da December, ayadoo Anil Kapoor uu ku matala Ranbir Kapoor aabihiis. Bobby Deol waa laadarka filimka ayuu ku matali doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Ganapath wuxuu dhamaystay hal toddobaad iyo filimka Yaariyan. Labadan film toddobaadka hore Bollywoodka usoo baxeen, laakiin ceebta weyna jirta waxay tahay Bollywoodka naftirkiisa dhulkooda Bambay iyo waqooyiga iyo meelahaasba iyo guud ahaan Hindi waxaa kaga lacag badiyay filimka Leo oo af Hindi lagu daawado oo tiyaatarada single screens keliya laga daawaday. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Ganapath toddobaadkiis kuwaad wuxuu soo xareeyay 11 karoor lacagta nadiifka ah. Leon wuxuu keenay saan ka dhawaajina 17 karoor ayuu keenay. Waa filimka ugu liita taariikh ahaan Tiger Shroff hogaamiye ka yahay toddobaadkiisa koowaad lacag intaas la eg keeno. Hadda lifetimekiisa filimkan waxaa leeyahay 15 karoor ma dhaafi doono. Sidaasuna wuxuu ku noqday filim burburay oo disaster. Dhinaca kale Yaariyaan asigana fashil ayaa qaaday. Waa qeybta labaad filimkii Yaariyaan oo Yaariyaan 2 lagu yaro oo directorka tahay Radhika Rao iyo sidoo kale waxaa directorka Vinay Sapru. Dhalinyarada filimkan ay wadeen asigana daadka qaaday. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xaray 2.75 karoor ama iska dheewa 3 karoor. Cimri ahaantiis ma dhaafi doono 5 karoor. Marka haddii laisku daro sida hadda muuqata Yaariyaan iyo Ganapath ganacsiga ee sameeyeenba wadar ahaanbo 15 karoor xitaa ma dhamo toddobaad koowaad. Leo ayaa ka badan oo single screenska laga daawada. Marka intaasaa reer Bollywood ceeb ugu filan oo dabcan asxaabta Bollywoodka ku dhacda ma aqaan xilliga kasoo kaban doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ravi Teja filimkii Tiger Nageswara wuxuu dhamaystay hal toddobaad ama 7 days. Maxaa u suuragalay? Filimkan wuxuu soo xareeyay 30 karoor dhaweynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 17 karoor bar. Filimkan maalmihii ugu dambeeyay sare u kac fiican sameeyey, sababta waqtigiis nus saaca laga dhimay iyo fasaxyadii feestada Dussehra ka faa'iidaystay, maalmaha shaqadana xoogaa wuu isceliyay. Marka hadduu toddobaadka labaad gadmo average wuu gaari karaa. Hadda ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay filimkan 39 karoor sidii shaaca laga qaaday. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 21 karoor. Suuqyada caalamku aada ugu liitaa filimkan ayadoo lagu iibsay 38 karoor bar. Waxay ka dhigan tahay marka 17 karoor bar u dhiman siduu hit dhamaystirna ku noqon lahay. Waa inuu toddobaadka labaad sii gadmaa si uu darajada average u gaaray. Hit xitaa waa ku adagtaa isle, laakiin nasiibkiisa waa arki doonaa. Dhinaca kale tiimka filimkan iskalin waxay soo dhaheen 50 karoor toddobaadkiisa kuwa soo xareeyay kabadbadis waa. Marka shabakada dhexdhexaadkan waxay soo daabaceen 39, adi 40 iska dheh, 10 karoor dheeraada filimka, 10 karoor dheeraada ku darsan tiimka filimkan iskale. Marka waa ka diidnay, lalaabtaan dheheynaa. Bhagavanth Kesari oo NBK hogaamiye kaya asagana ganacsi adaguu sameeyey, almost 85% ganacsigiisa lacagta filimkan lagu iibsaday wuu soo celiyey. Wiiga labaad oo gudagala tiyaatarada ugu badan uu qaadanaa filimkan hit inuu noqon doona u badan tahay. 78 karoor oo Telugu kasoo xariyay toddobaadkiisa koowaad waa lacagta gross moneyga ah ama canshuurta ka hor. 46 karoor share laga helay. Sidoo kaleetana suuqyada caalamka markii laisku daro dibad iyo dal iyo gudaha Hindi worldwide grossna 100 karoor uu gaaro, wuxuu maraa 102 karoor ayadoo laga helay shareka 57 karoor ayaa laga helay. Filimkan waxaa lagu iibsaday 68 karoor bar. Waa dhow yahay marka lacagtiisa inuu soo celiyo 11 karoor bar meelahaasa u dhiman. Saa darteed marka Bhagavanth Kesari waxaa laga yaaba toddobaadka labaad hadduu si adag u gadmo inuu hit noqon doono. Dhinaca kalena NBK amaan gaari mudaya, sababtoo hat-trick wuxuu haystaa isku xigto, saddex filin oo isku xigto mid kastaba 100 karoor hadda ka tilaabaya, Akhanda iyo sidoo kale Veera Simha Reddy iyo haddana Bhagavanth Kesari uu gaarsiiyey 100 karoor. Odagaa marka igu soo orod maa sida hadda muuqato. Tiimka filimkan iska lacagta waa aaday u badan, ilaa iyo 100 waxay gaarsiiyeen 15 karoor meelahaas, 112, laakiin 102da dhexdhexaadkan qaadan karnaa. Marka NBK hambalyan leenahay. Dhinaca kale Ghost oo hogaamiye uu ka Doctor Shivaraj Kumar asagana 8 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu soo xaray haatan 15 karoor. Weliba dhankaasi Karnataka ku fiican wuxuu kasoo xaray 12 karoor bar waa lacagta gross moneyga. Lacagta nadiifkan ku dhawaad 11 karoor meelahaas ayuu keenay. Marka adiga wiig iyo hal maalin lagu daray 8 maalmood filimka Ghost action oo Afqamaj ama Afjab hogaamiye keeda Doctor Shivaraj Kumar wuxuu soo xareeyay 15 karoor worldwide gross. Marka waa la iska dhahaya pan India movie, laakiin inta ugu badan dhankaasi Karnataka gadme 2000 oo tiyaatara la saaray filimkan. Laakiin akhbaarta wanaagsan ee jirta waxay toddobaadka labaadna tiyaatarada Karnataka waa loo badiyey oo 50 karoor, 50 tiyaatara loogu daray, sababtoo Leo toddobaadka waa dhankaasi Karnataka hawada ka qabsado 30 karoor ka badan kasoo xaray ilaa 35 karoor. Laakiin second week waxaa leeyahay toddobaadka labaad guda galay 50 tiyaatara loogu daray. Sidoo kale tana filimkan waxaa leeyahay budgetkiisa ma badno, 20 karoor lagu qarash garay. Saa darteed adiga hadduu 25 karoor gaaro meelahaas waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa filim oo Zee Studio ayagana qaybiyeen filimkan, hadda cid kale ma aysan kusii wareejin. Marka 25 karoor hadduu gaaro dibad iyo dal waxay u badan tahay inuu hit noqon doono ama uu guuleysan doono. Haddana toddobaad koowaad uu 15 karoor keena, marka wadaduu kusii jiraa siduu ku guuleysan lahaa sida hadda muuqato filimka Ghost. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan firino Suuriyaha filimkiisa 43aad la dhamaystira tiimka la shaqeynayaan Dulquer Salmaan iyo Vijay Varma iyo Nazriya Fahadh ayaa kala soo muuqan doonaa. Sudha Kongara Ayaa Sudha Kongara Prasad ayaana director ka ah, oo dabcan lagu xasuusto filimkan. Ma waxay u sameysay? Waxaan kala fahmi karin Sudha Kongara Prasad, Soorarai Pottru ama Jai Bhim, labadaas mid ayaan directorada mid sameeyan, waa midkuu iga hubiyay. Marka Surya 43 filimkan lagu yaraa, Dulquer Salmaanna kaalintiisu qaadan doonaa. Weliba Surya wiil yar isku soo dhigo, shape-kii soo yaray. Vijay Varma Brian OTT-ga laga bartanay oo Tamannaah Bhatia saaxiibkeed eena filimkan si rasmiya lagu soo daray sida haatan shaaca laga qaada. Marka shaqadiisan dhowaanay bilaaban doontaa. Surya oo multi talented, wuxuu sameyn kara male. Mashruucan waxaa la rajinaa 100% nuu cadaalad fali doona, si official ah ayaa lagu dhawaaqay. Isla Suryana filimkan maalgelin doono sida haatan rasmiga ee shaac laga qaaday. Ugu dambeyntiin waxaa soo qaadan karnaa filimka Thangalaan oo big movie la wada sugaya, pan India movie oo Vikram hogaamiye kaya, asigana sanadka dambe u aada, maadaama Vikram Dhruva Natchathiram usoo baxaya 24-ka November oo maalinlood goosgoos laga soo bandhigay. Hadda Thangalaan wuxuu aaday sanadka dambe, si officialna waxaa loogu dhawaaqay 26-ka Janaayo 2024 uu soo bixi doono. Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam iyo Kannada ayaan lagu daawan doonaa. Sidoo kaleetana waxaa shaaca laga qaaday 1-da bisha November ee kaabiga nagu soo heeso in laga soo bandhigi doono teaser aan inaba caadi ahayn. Kaartadanaaba ka yaabanay sida loo yaala iyo dadkan rafaadsan. Marka filimkana waa dab filim ka hadlaya boqortooyooyinka hore iyo waxyaaba hore isku dhex jiray iyo gumaysi iyo Vikram waa taqaanay maalinba wejiguu sameysanaa. Marka Thangalaan 26-ka Janaayo 2024 la daawan doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.